Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, injineer, soo dhowow.
Soo comment gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmaha fududeeya, sidee leeyahay jawiga? Ka warrama saaka? Dabcan bishu maanta waa imisa? Waa 20, waana maalin Arbaca ah, waana waxaynu ku jirnaa bishii November sanadda 2019-ka. Meel aad joogtaan baa soo wanaagsan idin leeyahay. Waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Saakana weli suuqii forex ayaan ku jirnaa, waa la shaqaysanayaa. Waxaan ku furfurayaa sawir baan soo dhigay qolka online classka hadeerto. Yaa arkay sawirkaas? Liidarada ku jira ma ujeedaan sawirkaas?
Waa loo jeedaa, engineer.
Amulax, aad baan ku salaamaya, maasha Allah. Sawirkaas arday aad arkaysaan online classka waan soo dhigay. Yani just waxa weeye in wixii aan practical ka dhigno isoo itaabsiya. Yani waxa weeye wixii haddii aan team lagu shaqayn, barnaamijka forex qof keliya kama bixi karayo. Marka haddeerto anno intan sawirkaad ku arataan baa sawirka haddaan qaaday, right now baan qaaday. Miis baan dul fadhinaa, yani hal xafiis baan ku wada jirnaa. Injineer Faysal Cali Cabdillaahi waad garanaysaan, waa iga soo horjeedaa. Ninka Ismaaciil Cabdicasiis baa dhanka kaga beegan isaga. Waxaa ku beegan Macalin Maxamed Aadan, hadda aad maqlaysan codkiisa. Injineer Axmed Cabdi oo Hargeysa ka yimi, marmarna Laascaan baad garanaysaan, macalinka horumariga sharixi jiray bilowga hore dhowr bilood ka hor ama sanadkii nala joogay, ayaa isna saaka nala jooga oo xalay soo galay Laascaanood. Dhinaca kale caaqilkaa fadhiyo arkaysaan. Yani marka waxa weeye intaasoo dhalinyaro ama tiima maxaan isugu nimi, qofba in buu yaqaanaa cilmiga, dhammaanteen wada arday baana. Waxa weeye qofba istaraatiijiyad buu isticmaala, forex buu yaqaanaa, qofba waxa wax gaara u isticmaala. Mid baa hormoonka jecel, mid baa isticmaala web analyzer iyo ACC 11 oo kale, mid baa laga yaabaa inuu DeLoreanka xiisaynayo oo isticmaalo, mid baa laga yaabaa levelka inuu isticmaalo, mid baa laga yaabaa inuu indhihiisa ku cabirto. Yacni way kala duwan yihiin dadku, laakiin maxaan ku midaysannahay? Yani in laysu sheego fursaddaasaa jirta. Aniga waxaan isticmaalo shaygaasi ama euro USD oo kale waa sell ama buy buu oranaya, aniga saa ku qancay. Dabeedna adna taadii baad ku eegi, hadday kugu waafaqdo waad geli. Soo ma jeed? Yani cilmigii baa la kala faa'idaya. Taas si lamid ah waxaan rabaa in arday kastoo hadda ay maqlayaan in aad isku daydaan in aad laba laba qof ama saddex intaad isku heli karaysaan inaad cilmigan isdhaafsataan oo ishor fadhiisataan. Xitaa haddaadan cid kale helaynba, guriga aad joogto, gurigiina walaaladaa barnaamijkan bar, familiga bar. Yani aduu ha iska dhigin xariif balaa ka dhacday. Waxaa laga yaabaa kan maanta u sheegtay inuu beri ku dhaamo ama inuu fikrad kugu bidaa dhici karta. Marka waa in aad waari mayso wara ka hara u shaqeeya waxaad taqaana aduu gudbi. Intaas haddaad fahanteen waa wanayso qora. Xiisadeena saaka subaxnimo waxaa ku qoran laba macallin baa ku qoran oo soo kala geli doona. Waa macallin Xoosh oo intermediate level ah iyo macallin Sharmaarke oo Deloria sharaxi doona insha Allah. Labadooda kii hadda diyaar ayaan siin doonaa, ku horumarin doonaa. Xiisada kalena talabaad bay noqon doontaa haddii Alla qadaro. Waxaa intaa i raaca balsaaka xaggee la jooga? Qof walba magaalada joogta soo qor. Ila cilmigan forex waxaynu niri mataqaanaa, cilmigan waxaynu niri ama shaqada forex waa shaqo xoraa, sooma? Maanta anoo la socon shaqo beri garow aan tagayaa, shaqadeeda waan sii wadanaya, sooma? Marka bal qof walba meeshaad joogtid soo qor saaka. Ugbaad Hargeysa, caaqilku wuxuu ilaa Sacad baa jooga, maasanta caaqil. Bal soo qor qofka Gaalkacayo. Injineer Cabdinaasir baa jooga, Sulaymaan wuxuu joogaa Burco, Tawfiiq Maxmed wuxuu joogaa Bangladesh, Cabdifataax Xasan wuxuu joogaa Kismaayo. Ardaydaas sidoo kale YouTube naga daawanaysa, iyagana waxaan jeclahay inay iyaguna soo qoraan halka YouTube comment ku soo qoraan. Bal halkaa joogta soo qor aad YouTube-ka cashir ka daawanaysa. Weheliya waa UK, maasha Allah, ninkaas waxa way qadim. Cabdiraxmaan Aadan Muqdisho, Salaamullah aad baan u salaamaya Muqdisho. Ibrahim Xasan waa ninka odaga Beledweyne. Sunforce webinar waa Sharmaarko diyaar ah, waa Sweden. Doctor Hanad ayaa isaguna ii muuqanaya oo ku sugan isna Beledweyne Jalalaqsi. Haye, screenka shargaree Sharmaarke, adaan kusoo horumarinaya insha Allah. Screenka Sharmaarke noo shargaree.
Insha Allah diyaar way sii wadaan.
Waaya, Faysal Baana.
Diyaar bana.
Haye, waa maasanta Sharmaarke. Axmed wuxuu joogaa Kismaayo isna, maxaa Boosaaso Axmed Qaadir Boosaaso Zoom qofka ugu qorantay baa jooga isna. Maxamuud Jaamac Cilmi waa Laascaanood ninkaas jooga, waa leader, aad baan ku salaamayna Maxamuud. Asad Faarax Norrköping, Ifraxa wal Sweden, Maxamed Cabdiqaadir Ethiopia, Ismaaciil anigo macalin Zoomka kii ku jira ee YouTube-ka sida ugu gudbaa. Ismaaciil wuxuu joogaa Nairobi miya? Nairobi, haye. Maasha Allah. Dee waxaan filayaa inaad markaa iswada maqlaysaanoo qof magaalo walba laba ama saddex ama afar baa ka jooga, labadii naasaa isku filan oo cilmigana isla celcelisaan u baahantihiin. Marka waxaa la rabaa bal wixii saaka jooga ama meel wada jooga inaad sawir ka soo qaadaan, aad soo dhigtaan qolka online classka ee ku jirtaan. Ciddii bal maanta haddeer Zoomka meel kaga wada jirtaan.
Cilmigan maskaxda ayaynu tuujinaynaa, qofba intuu qof kale ku dhaamo ayuu gudbinayaa, waynuna shaqaysanaynaa. Innagoo wax baranayna ayaynu haddana shaqaysanaynaa. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Yes, Doctor Hanad, meel walba ambassador baa jooga. Ha, Somforce meelas joogin ma jirto. Waa hagaag. Haddaba waa yahay, one minute kale. Qof walba waxaad isoo qortaa uplinekaaga. Qof walba uplinekaaga isoo qor, kadibna Sharmaakan xisada ku wareejinaya insha Allah. Sharmaakan kadib xisada ku wareejinaya. Qof walba waxaad isoo qortaa yaa upline ku ah ama macallin ku ah khaas ah, yacni yaad su'aalo weydiisaa, yaa ku caawiya. Tiimka Somforce aad buu u ballaaran yahay. Aniga iyo Sharmaake iska reeb, inta kale soo qor. Qof macallimiinta kale mid kamid a soo qor ku caawiya. Aniga iyo Sharmaarke iska reeb, ha soo qorin, waayo annaga hawsha guud oo dhan baana dul saaran, laakiin waa inuu arday kasta u helaa macallin si gaara u caawiya oo kaloo tiim ka mid a. Jaac Dhagweyne aan kor ka soo bilaaba markaa. Maxamuud Jaamac Cilmi wuxuu yidhi waxaa caawiya caaqilka. Aad baa umahadsantahay mas-uul.
Kaasoo cusub.
Cabdifataax Xasan wuxuu soo qoray Maxamed Aadan baa i caawiya oo uplinekayga ah. Faysal Baana wuxuu soo qoray Doctor Hanad baa upline oo i caawiya. Nairobi ardaygaa joogan Jarmaxaan Jaaca baa i caawiya soo qoray. Farxaan, waxaan kugu xidhi doonaa liidarada mid ka mid insha Allah. Luuqa iga soo qaba markii ku dhamaado. Macallin kaloo gaar aan kugu samaynaya. Ardaygaa 35 Finland jooga upline Sharmaaka ugu qoran yahay, adna luuqa iga soo qaba insha Allah, ama Sharmaaka la xidhiir, upline kale aan kugu samaynaya insha Allah. Aadan Axmed Gaabow.
Nin baa wuxuu leeyahay nasteexo.
Kaa nasteexo, haa.
Baa ii ahayd, laakiin ma shaqaysaa lagu yiri buu yiri.
Luuqa iga soo qabo adna insha Allah, upline baan ku samaynaya. Luuqa iga soo qabo. Waaya, Doctor Hanad, Ismaaciil wuxuu yidhi aniga weli macallin ma
Ninka odayga laftigiisu waa
yaa Sharmaake.
Ismaaciil waa cusbahay buu yiri, maantaan ku cusbahay buu yiri. Ismaaciil soo qoray, anigu maantaan ba cusbahay buu yiri.
Ha, Ismaaciil luuqa iga soo qabo insha Allah, upline baan ku samayn, ama Sharmaake luuqa ka soo qabo. Waayahay. Cabdinajiib wuxuu yidhi Maxamed Aadan baa leader iyo upline iya. Weheliya wuxuu yidhi Ifrax buu soo qoray, maasha Allah, UK. Cali Maxamed wuxuu yidhi anigu maba lihiba, leader ba malihi, upline malihi, macallina malihi. Waayahay Cali, luuqa iga soo qabo insha Allah, ama Sharmaake soo qabo. Waa laguu samayn uplinekaaga, waa anaga farta kugu faqina insha Allah. Aadan Axmed wuxuu yidhi ninkaas Sacdiye Gaabo. War waa ninkii macallinkaa, ninkaas waa businessman ninkaas. Waba luuqa iga soo qabo baryahan Aadan kuma haye Muqdisho. O Ziyaad wuxuu yidhi aniga waxaa yahay Xamdi Dhuuncad. Hayaay, Xamdi baa soo biirtay, ciidankeeda soo bilaabmay. Hadda meel ku calaamadaya liidaradaas. Doctor Hanad wuxuu leeyahay ninka odaga ah waa ha. Ismaaciil wuxuu leeyahay waa tiimka Doctor Hanad. Ismaaciil ninka qabo, waxaan leeyahay Doctor Hanad ninka qabo. Ismaaciil meel iga saar. Ismaaciil, Doctor Hanad wuxuu soo qoray Ismaaciil waa tiimkayga, meel saar ninka ah. Tawfiiq wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi uplinekaagi ma shaqeeyo, waxay ahayd inin la yidhahdo Nasteexo. Tawfiiq, luuqa naga soo qabo insha Allah. Walaal, luuqa naga soo qabo insha Allah. Ila soo xidh aniga ama Sharmaaka la xidh insha Allah. Ogbaad Maxamed Jaabay soo Ogbaad, luuqa iga soo qabo insha Allah markuu ku dhawaado. Macallin gaar aan kuu samaynaya haddii alla idmo. Waayahay, maasha Allah. Cabdiraxmaan Aadan wuxuu yidhi Xidig, Xidig marka waa Xidigow waan maalinaya. Cabdiraxmaan Xidigow waa ninka Muqdisho jooga, liidarkaasa waa garta. Salaamullah wuxuu yidhi aniga waxaa macallinaya Axlaam. Waayahay. Ibraahim Xasan wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Mulaax baa aniga macalinaya. Doctor Hanad wuxuu leeyahay Ismaaciil waa tiimkayga. War dee Doctor Hanad adaa iskale laguma haysto, luuqa uu ka qabo oo isu sheeg. Mar labaad buu soo Doctor Hanad wuxuu leeyahay ninkaas waa aniga tiimkayga. Waa ku ognahay, waa ku salaamaya Doctor Hanad, ninkaas waa nin odaya. Axmed Cabdiqaadir wuxuu leeyahay anuu liidarkayga ma hayo, macallinkayga ma hayo. Axmed oo luuqa iga soo qabo insha Allah. Caaqil, taleefonkayga iyo Sharmaake halkaa chatka ugu qorartay. Maxaa jeceshay maan ku qor si ay labada noo soo xidhan insha Allah. Aadan Axmed wuxuu leeyahay saakan kula socda luuqa fiir. Haye, bal Zoom ka dhamaada insha Allah. Gelinka hore waa shaqaysta, waa xamaashaaye, bal gelinka dambe insha Allah duunka eegaya. Okay, Cabdinajiib macalin weli isma diiwaan gelin buu, laakiin waan rajaynayaa 3 bilood ayaan ku jiraa Zoomka iyo shara iyo casharadaba. Ninkaas waa dadka korjoogtada. Aad baan kuu salaamayna Cabdinajiib, waa kusoo dhaweynaa insha Allah. Waayahay, Sharmaakan ku wareejinaya mikrofoonka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Sharmaaka iyo Delorian, welcome Sharmaaka.
Okay, thank you, waa mahadsantahay. Good, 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 good.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in si fiican la ii maqlayo. Presentation ayaan soo jeedin doonaa insha Allah oo DeLorean ku saabsan. Trainingkana isla shalay wuxuu ka dhacay London buu ka dhacay. Habeen habeenada ka midana waxaa qabtay macalin ka mida macalimiinta barnaamijkaas sameeyey ayaa habeen qabtay. Marka insha Allah waa very simple, aad buu u fudud yahay, aadna wuu u kooban yahay. In fact ma u malaynayo 30 daqiiqaa nooga hartay macalimadii Doctor Kati. Kadibna waxaa noogu xigi doonaa Xoosh ayaa noogu xigi doona insha Allah. Marka waa very very simple way, in ka yar daqiiqo fahmina. DeLorean baa la yidhahdaa, waa application ay sameeyeen laba nin oo dhalinyaro ah oo haddeerna ka mid ah macalimiinta IML ka mid ah. Professionkan forexkana waxay kusoo jireen qiyaastii 6 sano ayay kusoo jireen. 6 sano kadibna waxaa u suurta gashay inay applicationka ay sameeyaan. Marka nin walba oo inagayna ka midana insha Allah waxaa laga rabaa dream noocaas oo kale ah inaynu leenahayo after 6 years, 6 sano kadib, inaynu applicationa inagoo aan leenahay aynu soo saarno insha Allahu tacaala, kadibna aynu ka gadno iMarket Live iyo adduunka oo dhan aan ka iibino. Macalinka soo saaray markii uu ka hadlayey wuxuu sheegay in appkan bil walba lagu gadan jiray, dadka raba inay ka shaqaystaan bil walba waxay ku gadan jireen $500. Qofkii rabaa dib waa u dhegeysan karaa. $500 ayaa waxaa laga bixin jiray buu yiri monthly feega, intaysan waxa weeye aysan usoo bandhigin iMarket Live usoo bandhigin baa dadku iska bixin jireen si ay applicationkan uga shaqaystaan. Laakiin maasha Allah markii ay heshiiska la galeen macadkan Powerful ama iMarket Live, maadaama shacbiyadeedu ay aad u badan tahay, waxay heshiis ku galeen in dadka laga qaado bishii $22 inuu qofku iska bixiyo oo applicationkan oo full featurekiisa ah isagoo dhammaystiran uu $22 uu ku helo. Marka waa dareemi kartaa iyaga laftigooda compromiseka ay sameeyeen ama sida ay tanaasulka ay sameeyeen, qof walbaaba wuu halkaasu ka garan karaa. Marka horey baan u gelaya insha Allah. Appkani sidaas ayuu taariikhdiisu kusoo bilowday. Haddaba waa maxay DeLorean, muxuu yahay sidiisaba haddaan eegno? DeLorean wuxuu kuu sameynayaa saacado kala duwan ayuu wuxuu ku sameynayaa suuqa scan ayuu ku sameynaya, wuu ku scan garaynaya, wuxuu ku scan garaynaya signal ah 30 daqiiqo, hal saac, 4 saac iyo kulligoodna waxay ku soo bandhigayaan opportunityga markaas ka jirta suuqa oo isbedbedel ah. 30 currency ama 30 lacagood oo isku dhufdhufsan, macnaha laba laba ah ayay buu scan garaynayaa at the same time, isku waqti ayuu hal mar iyagoo dhan saa u wada fiirinaya. Mid walba midii uu opportunity ka helo ayuu isla markiiba wuxuu soo dhigaya screenka kuu soo dhigaya. Waxaa arrinkaas oo dhan ka caawinaya algorithm wax la yirahdo. Algorithm waa nooc ay ku shaqeeyaan, qaab xisaabeed weeye, aad sophisticated u ah oo ka caawinaya in mataqaanaa aysan wixii khaldamin oo kale, aad buu u saxaya. Visualka marka aad fiirisid, DeLoreanka marka aad fiirisid, inuu buy yahay iyo inuu sell yahay si caadiya oo waadixa waxaa kuu sheegaysa fallaar baa kuu sheegaysa insha Allahu tacaala. Fallaartaasna waxaynu ku arki doonaa presentationka aynu ku arki doonaa. Yaa fahmaya fallaartaas hadda waxay tahay? Fallaartaas maxaa laga wadaa? Sorry, aan usoo noqdo qaybta chatkaan raba inaan arko. Buy, buy, masha Allah, buy, buy, masha Allah, waa mahadsantihiin. Fallaartaas macnaheedu waxay sheegaysaa inay buy tahay, ay ku dul qoran tahayba, waa fallaartaas buluugga ah oo buy ah. Marka markii aad DeLoreanka soo gashid ee signalku soo baxo, wuxuu ku tusayaa fallaar noocaasa buu ku tusayaa oo ah signalkaasi waa buy. Laakiin steps baa jira aad iska hubinaysid inta aadan buy u qaadan iyo inta aadan sell u qaadan. Marka marba haddii uu systemkii ku sheegay inay buy tahay, hubintii baad hubinaysaa. Haddaad isku raacdaan Qodobadii loo bandhigay oo ahaa in lagu check gareeyo haddaad hubisid, markaa waa gelaysaa. Hadduu kuu waafaqi waayo qodobadii iyada ahaydna, ma qaadanaysid. Fair enough. Sellka sidaas oo kale, falaar guduudan oo hoos fiirinaysa ayaad arkaysaa. Mana sell kuma dul qorna, buyna kuma dul qorna, laakiin maxaa ku garanaysaa? Falaar guduudan oo hoos ujeeda haddaa aragtidna sell weeye, falaar buluuga oo kor ujeeda haddaa aragtidna waa buy weeye. Stepskii marka waa kuwana. Sawir waa ka qaadan kartaa si fiicanna, insha Allahu tacaala. Inaad kuwan u fahantid ayaa fiican. Markaad baratid, si automatic ah ayaad ula qabsanaysaa. Sell signalka inta badan wuxuu uga yeeraa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo iyo hal saac. Hadduu yahay marka falaar sell ah aad aragtid ama falaar buy ah aad aragtid, isla markiiba waxaad fiirinaysaa timekana, waa iska hubinaysaa: 15 daqiiqa ma 30 daqiiqa mise waa hal saac? Waxyaabaha kale oo ay ka hadleen waxa weeye, waxaad iska hubinaysaa waktiga aad gelaysa, saacadda iyada ah oo barnaamijka lasoo sheegay, ma 2 a.m. iyo 10 a.m. East timekaba. Intaaba waa fiiriye. 10 a.m. oo East ah Soomaaliya waxay ku dhacaysaa 10-ka subaxnimo ayay ku dhacaysaa. 10 a.m. oo haddana EST ga ah ama EST ga ahna waa inta adigu London session iyo New York session ay iska gelayaan weye. Marka waa waktiga ugu fiican ee Soomaaliya iyo wadamada hadda aan joogno, waqtiyada ugu wanaagsan weye. Annaga waa 8-da ilaa 4-ta galabnimo, idinkana waa 10-ka ilaa 6-da maqribnimo wey, 10-ka ilaa iyo 6-da maqribnimo. Si fiican meel ugu qortay iyadana intaas. Okay, step one. Marka stepka koowaad waxaad fiirinaysaa laba candle. Waa idin tusi doonaa in laba candle oo dhinaca bidixda ah kasoo bixi doonaa. Haddii candleka guduudan uu ka weyn yahay midka buluuga ah, haddii candleka guduudka ahi bigger than the blue uu yahay, midka ka weyn buluuga, waxaad stepkii koowaad ku xaqiiqsamaysa in sell halkaas uu ka bila. Engulfing candle waxaa samaysmay ah, sell ayaa samaysmay. Sawirka waa arki doonaa, insha Allah. Step two, xariga guduudan waa arki doonaa isagana, isagoo sawiraan tusi doonaa. Xariga guduudka ah ee EMA-ga ahi miyuu dhexda ka jarayaa both candles bodygooda, jirkooda amaba shapeka uu u samaysan yahay candladaasi dhexda ma ka dhex maraya, labadaasi oo ah candle buluug ah, candle guduud ah? Candleka guduudka iyo candleka buluuga ahaa xarigaasi lineka ahi dhexda ma ka kala goynaya? Hadday jawaabtaadu haa tahay, stepkii labaad ayaa haddana tick siinaysaa. Okay, shuruudii labaad oo sellka ahaa uu ii qaabilay. Step three, waxaad fiirinaysaa afar color ayaa dhex maraya chartiga. Afarta color oo dhex maraya baa waxaad hubinaysaa in greyga, colorka greyga ee dameeriga ah iyo midka aquaha ah oo buluug khafiif ah iyo mid buluug thick ah closely inay u dhow yihiin, closely above two candles, inay labada candle dushooda ay u dhow yihiin. Maaha inay aad uga fog yihiin, maaha inay u dhow yihiin baa lagu dhaha. One of them, mid ka mid ah xitaa hadduu u dhow yahay, saddexdoodaas mid ka mid ahi waa inuu u dhow yahay. Step four, waxaa hubinaysaa oo iska fiirinaysaa, waa mar labaad wey tan, waa sii hubin weye, xaqiijin weye. Waxaa iska hubinaysaa in greyga iyo aquaha iyo bluega, saddexdaas line, are not closely below, inaysan hoos iyaga oo u dhow inaysan hoos oolin. U dhow baa lagu yiri ama hadday ka fog yihiin space baa weli haysataa. Hadday u dhow yihiin waa iska hubinaysaa, waa make sure wey taa, waa hubinaysaa. Hadday u dhow yihiin waa no, no, no wey. Okay, good. Aan fiirsho chatka qofka waxa igu soo qoray. Waxaan la soconayaa ardada ee iisoo qoraysa chattingka iyadana si aan ula socdo. Good, okay. Yeah. Maasha Allah. Afartaas step marka aa marisid kadib, tradekii ayaa qaadanaysaa. Marka hadda waxaynu ka hadalnay sellka sida loo check garaynayo. Marka koowaad waxaa fiirinaysaa in red candleka uu ka weyn yahay midka buluuga ah, in uu xariga guduudan dhexda ka jarayo, in Ay kor ka joogaan, at least mid ka midanina uu u dhow yahay labada candle uu u dhow yahay, iyo midda afraad oo aad iska hubinaysid oo ah inaad iska ilaalisid inay hoos, xagga hoose u dhow yihiin. Kadibna tradekaa qaadanaysaa. Waxyaabaha recommendedka waxa weeye stop losskaagu inuu noqdo 10 pip meesha markaasi falaarta lagaaga soo dhigay, 10 pip oo lagu daray spreadkaaga above the two candles, labada candle dushooda ayaa waxaad samaynaysaa 10 pip lagu daray spreadka. Spreadka inta badan qofkay ku xiran tahay spreadkiisa, 1 ama 2 pip baa lagu dari karaa, 12 pip iska dhaba. Take profitkaaguna inta badan wuxuu noqonayaa 10 iyo wixii ka badan, 10 pips iyo wixii ka badan. Haddii saddex candle oo ah time frameka aad gashay, haddaa 15 daqiiqa ku gashay tradekaasi, saddex 15 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo aadan profit aadan hayninna, waa ka baxaysaa tradekaas. Good. Buyga marka isagana aan fiirino. Buygan 4 hour buu soo qoray, laakiin isaga laftigiisu wuxuu leeyahay 15kii, 30kii daqiiqo iyo halkii saac intaba waa leeyahay. Buygu marka waa vice versa, kii un buu dhinaca kale uga gedisan yahay. Waxaad fiirinaysaa in blue candleka uu ka wen yahay guduudka, meesha awal guduudku weynaa, in marka kan blue candleka uu ka wen yahay midka redka ah, iyo sidii oo kale in red lineka uu dhexda ka jarayo. Waxay ku kala duwan yihiin keliya saddexda kale ee xarig oo ah midna greyga, midna bluega, inay closely below the two candles, inay hoos ka jiraan. Meesha kii hore ay kor ka jireen, inay xagga hoose ay midkan ka jiraan ayaa loo baahan yahay. Stepka afraadna waa tii oo kale weeye, waa hubin weeye. Make sure in saddexdaasi greyga iyo equaha iyo blue lineku are not closely above. Waa in space la helaa, meeluu ku neefsado tradeka waa inuu helaa, inaysan korkii aad ugu dhoweyn, danna tradeka qaadanaysa. Okay, aynu aragna marka chartiga. Marka hadda waxaynu u jeednaa chartigan in falaartii ay ka muuqato xagga hoose ay ka muuqato. Falaarta waxay ka muuqataa halkaas. Good. Afartii waxaynu fiirinaynaa marka stepskii. Marka koowaad, blue candlekii oo ah midka kan iyo red candleka, keebaa weyn? Keebaa labadooda body ahaan marka la fiirsho dheer ama weyn? Chatka kusoo qorashaa si waxaan rabnaa stepskii one by one aynu isla soconno. Good, good, good. The red line, the red line. Yes. Korka kore labadooda isku meel bay ka xirmayaan, way ka siman yihiin, laakiin xagga hoose markaad fiirisid, the red candle is bigger than the blue. Halkaas one confirmation baan haysanaa. Marka mid ka mid ah confirmationadii aan sugaynay, hal xabo waa tick wey, waa noo saxaya. Stepka labaad wuxuu ahaa, haddaad sawir ka qaadatay, red linka kani inuu labadoodaba dhexda uu ka jarayo, labadooda inuu bodyga ahaan uu dhexda uga jarayo. Taasna waxay ku siinaysaa another confirmation two pass. Confirmationka saddexaad wuxuu ahaa saddexdii colora naloo sheegayay. Mid waa kan, waa kan, mid waa kaasa, midna waa kana, midna waa kana. Maxaana lagu yiri? Waa in saddexdaasi mid ka mid ahi, mid ka mid a saddexdaasi waa inuu closely uu u dhow yahay labada candle ee bodyga ah. Maxaynu arkaynaa marka midka kan equaha ama khafiifka buluuga ah? Waxaynu arkaynaa exactly isagina close inuu ku dhow yahay, iska dhaafay, wuuba dhex marayba. Mararkaasoo kale waa the best chance waay. Mar haddaa aragtid colorkaasi oo confirmation ahaan kuu dhex maray candlekii ama xataa fiiqiisa meelahan oo kale uu taabtay, the more uu midkaasi close yahay, waxa weeye chanceku waa aad buu usii fiican yahay. Markaasoo kale waa madax madax weye, madax madax baa isugu tuuraysaa. Step three waa sax wey. Stepka kale oo ahaa hubinta, marka iska hubi baa layidhi, iska hubi in midkan labada tan hadda tan aysan closely below aysan ahayn, aysan xagga hoose iyagoo u dhow aysan ka hooseyn. Laakiin hadda miyay u dhow yihiin? Hadda labadan miyay u dhow yihiin meesha candlada engulfingka ay ka dhaceen? Ma u dhow yihiin? Idinkaa idin weydiinaya taas. Make sure baana la yidhi mogta, hubiya.
Maya, uma dhowa. Thank you, Cabdifatax, masha Allah, thank you. That means aad uguma dhowa. Good, beautiful, beautiful. Mar walba marka ja space baa marka haysataa, tradekii space buu haystaa. TP-gaaga markaas xataa wuxuu ku siinayaa more clear, wuxuu ku siinayaa vision buu ku siinayaa meel fiican oo u socotay. TP-gaaga laba meeloodba waa ka dhigan kartaa, ama first lineka kan ayaa TP-gaaga ka dhigaysaa, ama second lineka TP ka dhigaysaa. For sure suuqu markuu labadaasi gaaro pullback buu soo samaynaya. Labadaa markuu gaaro pullback baa dhacaya, suuqaas wuu soo pullback garaynaya, dal buu soo noqonaya. Marka TP-gaaga waxaad ka dhiganaysaa ama midkaasaa ka dhiganaysaa, midkaasaa ka dhiganaysaa. Suuqu derbiyada kale oo dhan waa kasoo xiran yihiin. For sure suuq halkaas ayuu aadaya. Sell signalkaagii sidaasaad ku qaadatay. Kaama qaadanin baa waxaa laga yaabaa inaad check garaysid visual ahaana aad sidaas u aragtid, inaysan kaa qaadan waqti badan baa dhici kartaba. Si fiican haddaad u fahanteen, insha Allah one one iisoo qora. Si aan hore ugu sii socdo, insha Allah. Thank you. Good, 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 nice. Lacaga kala duwan bay noqon karaa oo saas kusoo bixi karaa. Fantastic, fantastic. Qof uu DeLorean u furan yahay ma jira oo tiimka hadda Zoomka nagula jira? DeLorean application qof uu u furan yahay waa garanayaa, dhowr qof baan ka caawiyey oo tiimka ka mid ah oo furtay, laakiin ma jiraan hadda inta Zoomka ku jirta cid applicationka DeLorean uu u furan yahay, ma jirtaa? Doctor Hanad wuxuu yidhi maantaan furanaya. Okay, good. Sidee loo furtaa buu Cabdifatax soo saaray. Good. Ani maanta inaan furto, maanta igu horeysa maqalkiisa ayuu Axmed Cabdiqadirna soo qoray. Wow, okay, fantastic. Qorshayaasha anaga tiimkeena iyo tiimamka naga sareeyaba ay isticmaalaan waxa weeye, marka sidaan u furan karaa? Good, okay, saan u furan karna insha Allah waa ka hadlaya, anaa ka hadlaya qaabka u furan karno insha Allah. Good. Qaabka hadda anaga sameyno waxa weeye, at least horta marka koowaad ee aad furatid accountkaaga IML ee waxbarashada aad furatid, applicationka kuula socda mar walba waa applicationka la yiraahdo Harmonic. Harmonic baa mar walba horta kugu horeynaya. Harmonic Scan lacag maaha, waa kuu free. Ama web analyzer baad furanaysaa, ama qofka gold cap buu furanaya. Dhammaantoodna waxay ku siinayaan analysis suuqiya bay ku siinayaan, signaladii ayaad ka helaysaa. Suuqii waqti badan uu kaaga dhumi lahaa inaad analyze garayso, appkan ayaa wuxuu ku siinayaa opportunities kuusoo fududaynaya suuqii, kadibna aad decision ku qaadan karto. Good, good. Okay, fantastic. Halkan waxaan u jeednaa sidii oo kale weeye. Blue candle is bigger than the red candle. Blue candlekii ayaa ka weyn, arrowgii buyga ahaana kor baana laka siiyey. Blue candlekii oo weynna waan aragnaa. Good. Marka maxaa samaynaysaa? Red candlekiina muxuu sameeyey? Labadoodiba dhexduu ka jaray, fiiqeedii bodygii wuu taabanayaa, kan kalena saas uga dhex baxay redkii. Kadibna waxaan arkaynaa kuwan oo isaguna mid ka mid ahi uu usoo dhowaaday fiiqii candleka ayuu usoo dhowaaday, closely uu ku dhow yahay. Kadibna uptrend baa loo soconaya. Laakiin aniga inta badan maxaan sameeyaa markaan fiiriyo stepeska, markaan fiiriyo tradeka markuu sidan oo kale yahay, qaabkan oo kale markuu yahay, ma qaato, sababtoo ah waxaan ka jeclahay in EMA-yadan kale ay xaggan hoose inay ii joogaan baan jeclahay. EMA-yadan inay xaggan hoose ay ii joogaan, kadibna kor uptrendkaasi no man's land uu noqdo. Macallimiin ayuu leeyahay applicationkan, tababar aad iyo aad iyo aad u fiican dadka siinaya. Uu ka holyaryahay, uu ka holyaryahay, aad buu uga holyaryahay. Macallimiin baa jira marka, oo labada macallin ee barnaamijkan sameeyey iyo macallin saddexaad, saddex macallin ayaa wax kale hadeertan Aanan sameynin oo dadka waxay barayaan qaabka aad u isticmaalaysid. Waqtiyadoodii marka waa kuwana saacadaha ay soo galaan IML TV-ga, oo weliba UK time oo GMT-ga ay noogu qoran tahay. Dhib male, Soomaali baan ka dhiganaa. 3 saacadood ayaa ku daraysaa. Tyrone Foster wuxuu soo galaa Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Maanta oo kale Arbacaduu soo gelayaa. 12 PM ayaa ku qoran. 12 PM, 12 PM Soomaaliya waxay noqonaysaa +3 waaye, +3, saddex baa lagu darayaa. Waa 3da galabnimo waaye, 3da galabnimo, 3da galabnimo markay tahay ayuu soo gelayaa. Maalinta Khamiista ahna wuxuu soo gelayaa 1 PM oo GMT ah. That means 4ta galabnimo markay idin tahay waqtiga Soomaaliya. Abel Melendez ninka la yiraahdo wuxuu soo gelayaa Khamiista iyo Jimcaha sidii oo kale. Isaguna wuxuu soo gelayaa 3da marka ay tahay buu soo gelayaa. Patrick Kenny ayaa wuxuu soo gelayaa Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, Monday to Thursday, 2 PM ayuu soo gelayaa. 2 PM waa markay Soomaaliyana u tahay 6da miya mise 7da miya meelahaas ha soo gelaya. Marka macalimiintoodina schedulekii in fact waa kana. Casharadooda oo aad u qurux badan ayaa waxay ku jiraan IML TV. Haddaan haddeer aan soo qaato mid ka mid a ayaan insha Allah soo qaadanaya. Waxaan gelayaa qaybta IML TV ayaan gelayaa, waa idin tusaya insha Allah. Yar iyo dulqaat si macalimadeennii Doctor Katina aynu halkaas ugu sugno iyadana. Good. Si macalimadeeni Doctor Katina aynu ugu sugno meeshaas iyada ah. Good. Yes. Si fiican waa loo fahmay baa filaya. Very easy and very simple. Very easy and very simple. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado qaabkee ayaa IML TV-ga loo gelayaa marka aan haysto IML-kayga. Markaan haysto, markaad accountkaaga soo geshid, marka accountkaaga soo geshid, haddaa cusub tahay maanta iyo haddii kaleba, IML TV-ga tag marka lagu yiraahdo, waxaad marka koowaad markaad accountkaaga soo geshid aad furaysaa saddexdaas calaamadood ee diidiilimaha meesha ku qoran tahay baad taabanaysaa. Markaad taabatidna halakana waxaad ku arkaysaa qaybta ay ku qoran tahay IML TV. TV-gii waa kana. Qofka waxbarashada aadaya ee qaybta waxbarashadana wuxuu gelayaa IML Academy, waxbarashadii buu halkaa ka gelaya. Harmonic scanka aan idiin sheegaya qofkii rabana halkaas ayuu ka gelaya isagana. Marka hadda waxaan u soconnaa, codka iska xir. Hadda waxaan u soconnaa qaybta TV-ga. Click baad siinaysaa, website wuxuu ku geynayaa qaybta TV-ga buu ku geynayaa. Usernamekaaga iyo passwordkaaga baad gelinaysaa, submit baad dhahaysaa. Marka submit markaad tidhaahdo, wuxuu ku keenayaa halkan oo ay luuqadihii iyo wixii oo dhan ay ku qoran yihiin. Axlaam, codka iska xir insha Allah, iyo Doctor Hanad iyo Maxamed Cabdiqaadir. Codka iska xir, Maxamed Cabdiqaadir. Good, okay. Markaad halkan timaadid, marka luuqadihii waa kuwaana, qaybta luuqaduhu ay ku qoran yihiin oo dhan. Macalin Shareeco halkaasuu kasoo galaa, qaybtaas ay Soomaaliga ku qoran tahay ayuu kasoo galaa. I think in si fiican loogu jeedo. Waxaa jira qayb marka halkan ay ku qoran tahay live channels. Halkaasaa marka ku dhufanaysa adiga. Waxa weye iskuma shidaynaysa inaad wax raadisid. Live channelkaas baa hadda haddaynu ku dhufano live channel, maxaa ku jira? Macallimiinta ku jira baynu arkaynaa. Labadaas macallin baa haddeertan ku jira, Christopher Derrick Waa macalimiintii ugu horreeyey ee IML TV-ga bilaabay, one of the best macalimiintu aad mataqaanaa loogu jecel yahay xagga analysiska weye. Marka halkaasaad waxaad ku dhufanaysaa liveka macalimiinta ku jirta waa arkaysaa. Innaga marka hadda waxaan raadinaynaa macalin aanan live ahayn baynu raadinaynaa, aan rabnaa inaan casharadiisa daawano. Qaybtan Englishka waad ku dhufanaysaa. Marka Englishka markaa ku dhufato, wuxuu ku kala siinayaa ma forex basic macalimiinta baa rabtaa mise forex advanced macalimiinta baa rabtaa, ma macalimiinta web analyzerkaa rabtaa, ma kuwa harmonicgaa rabtaa, ma gold capkaa rabtaa. Wuu ku kala bedelay. Marka forex advanced weye, forex advanced kaa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, scheduladii ayaa waxay kasoo baxayaan halakan. Tyrone Foster baa ugu horreeya. Wow, aan waxyar soo noqdo. Tyrone Foster bu hore iga geeyey. Okay, aan iska tirtiro horta qoraalada tan meesha ku qorqoran. Good. Scheduleski waa kuwana. Marka macallin walba magaciisii, educatorkii oo dhinacan kuu maraya iyo saacadaha uu soo gelayo baan waxaan ka arkaynaa halkaa ka arkaynaa. Xagga hoose markaa u degtid, marka screenkayga ma loo jeedaa? One one iisoo qoray screenkayga haddii loo jeedo. Mar bay ugu dhacday inaan anoon screenkii la arkaynin wax sheegsheegi jiray mugta. Macallimiintii marka dhinaca kan bidixda ah bay macallimiinta oo dhan kaaga muuqanayaan. Haddaad mid gaar ah marka u baahan tahayna, xagga hoose ayaa tegaysa, kadibna macallimiinta sawiradooda ayaa kusoo baxaya. Marka Lux Waves ay macallin adaa kala dooranaya. Tyrone Foster marka waa kana macallinkaan sheegayo. Tyrone Foster oo kale baad ku dhufanaysaa, saacadaha uu soo galo, casharada uu qabto. Hadduu ku dhaafay marka Tyrone Foster casharkiisii oo kale baa ku dhaafay, halka kan waxaad ku dhufanaysaa. Okay, aan soo calaamadiyo, aan calaamadsho. Halkaas haddaa ujeedid playga camal ay ku qoran tahay, halkaasaa ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu kuu soo saarayaa macalinka casharadiisii hore oo dhan baad arkaysaa. Tyrone Foster hal maalin ka hor, shalay buu soo galay. Taasna waa weekendiga jimcihii hore weeye. "I'm sniper in the market" buu soo qorayaa. DeLorean bootcamp, 2 maalmood oo DeLoreanka la baranayo. Haddaynu hadda ku dhufanno, laba cashar buu u kala qaaday. Hadda midatan "I'm sniper in the market", labada cashar qofkii qaataa wax badan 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 buu ka faa'iidaya. Aan wax yar marka play dhaho, insha Allah. Okay, aan hore u dhaafiyo.
Yes, I. Oh my God, look at all these beautiful people right now. Oh, yes, Tyrone Foster's back in the building. Oh, guys. Yeah, go ahead. Have some fun. I don't know if I'm allowed to say it like that, but let's look at the 4 hour.
Wuxuu ku tusayaa inta badan DeLoreanka way ku tusayaan iyo qaabka u
For the Patrick push, and of course, take to about here. I would say your first Take profit right around here because we're not breakout traders.
TP.
All right, so guys, we're gonna get back to this real quick because we got a lot to go over. So let's get it. So AUD CAD is not bad at all. Me personally, I don't take CAD trades, but for you guys, if you understand and you like CAD, have fun. The best thing about it is that the three candle rule, it minimizes your loss. So CAD, I think CAD is a really, really good one. So yeah, go ahead. Have some fun. I don't know if I'm allowed to say it like that, but you get the drift. All right, so right now we don't have any new signals, but guys, who's ready to get started, guys, in the chats right now? Make some noise if you
Macalinkaas sidaas ayuu usoo jeediyaa casharadiisa. Tradeada xitaa markaasi diyaarka ah oo DeLoreanka ah buu ku tusayaa, inkastoo aan dee inuu yiraahdo tradeka halkaa ka qaado, kana qaado, kana qaado, sharciyan looma ogola, laakiin wixii already iyagii oo checklistigii wixii oo la dhan leh ayuu arki karaa. Marka it's beautiful.
Hataa ku xirmaysid isaga keliya maaha, dhowrka macalin oo kale, labada kale oo macalinna sidaas oo kale ayay ugu jiraan. Suuqii oo dhan buu ku analyze garanayaa, istaraatiijiyooyinkiisa buu ku tusayaa. Waa cajiib wey, aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala aniga nus saacaas ayaan waxaan ugu talagalay maanta inaan kaga hadlo DeLorean iyo qaabka u shaqaynayo iyo sida looga faa'iideysan karo. Insha Allahu tacaalana way noo socon doonaan xiisadahani. Mararka qaybtoodna waxaan qabsan doonaa si toos ah oo live ah inaynu insha Allahu tacaala u wada qaadano DeLoreanka oo live aan sameyno, signals aan ku analyze garaysano, signalsna aynu ka wada qaadano insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa ku fiican marka ay ardadu intay applicationkii gataan oo applicationkii uu u furan yahay oo kale. Markuu qofku u furan yahay ayaa waxaad la samayn kartaa practical, laakiin haddii maanta o dhan laguu sheego, hawada lagaaga sheego, wax badan kama fahmi kartid. Marka next insha Allah, marka labaad oo aan qaban doono asbuucii hal maalin oo ka mid ah oo ah maalinka Arbacada ah, maalinkaas waa DeLorean Day weye. DeLorean Day maalinkaas baynu waxaynu samaynaynaa in arday intaan ka badan oo applicationkii soo practice garaysay oo soo isticmaashay, good feedbackna kasoo celisay, insha Allah aan kulanno. Waxaan kusoo celinayaa Maxamed Jaamac. Macalimadii Doctor Kati hadday soo gashana, insha Allahu tacaala liveka waxaan u leexin doonaa Doctor Kati ayaan u leexin doonaa.
Aad baa
Haddaysan soo gelin soo gashayba.
Diyaar baana, live bay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiisa ka horumarsado. Haddii alla Xiisada berrito, horta xiisadii labaad way noo jirtaa maanta Kati kadib Xoosh, haddii alla idmo ardayda u diyaar garayaan.
Ka hormarso.
Waxaan rabaa xiisada berrito inaan ogeysiisa bixiyo haddii alla idmo. Berri waa web analyzer ama ECC 11 strategy iyo jacburkii Macalin Maxamed Jaamac. Marka berri anaa geli doono haddii alla idmo. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay sii daawadaan maanta casharadii aan ka duubay horay ECC 11 strategy. Sidoo kale 6da subaxnimo berrito Zoomka waan daarayaa, ciddii ila qaraabanaysa, ila quraacanaysa Zoom baan daarayaa. Qof walba ECC 11 soo diyaariyo, aynu halkaa ku sheekaysano 6da subaxnimo insha Allah berrito. Warkaasi macadiya live trading berrito waa isla eeginaa. Qof walba suuqa gal berri 6da subaxnimo aan Zoomka daaraya insha Allah, isla kanaan daaraya, laakiin tababarku waa 10ka xilligeedii weeyaan. Laakiin inta ka horeysa ardadaan sii sheekaysanaynaa. Sharmaarka live kana ku xidh. Aad baa mahadsanta, thank you.
Good, maasha Allah.